Siyaasadduba inay tahay khaainnimo iyo been. Soomaalidu saas u fahamto. Xitaa keeda wadaadka ee culimada sheeganaya markuu hadduu dhaho siyaasad baan geli, isagaa baadi noqonba, oo xitaa aayadii Qur-aankaa ma celinayaan, nin tegey buu noqonayaa baadiyaystay. Hadda anigu hebel iyo hebel tusaale usoo qaadan mahayo, laakiin waynu wada garanaynaa, kulli waynu isla ogna. Meeqa nin baad garanaysaan oo markoodii hore culimo ah oo intay dhaheen siyaasaddan ku biirayna, iyagu maanta laga yaabo halis ku jira oo Ilaahu iyagu soo hanuuni lele? Imisaad garanaysaan? Runtaan isu sheegnay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, kusoo dhawaada warbaahinta Bidhaan Media oo Cabdinaasir Axmed Barkadle. Waxaan idin leeyahay kulanto wanaagsan dhammaantiin. Waxaan idinku soo dhaweynayaa oo aan damcay maanta ama aan jeclaystay inaan idinla wadaago gabay la yidhaahdo magaciisa Rife. Gabaygaasu sabab nuzuul buu lahaa. Saaxiibkay ahna sheekh culimo ahoo aad iyo aad nin garasho fiican leh ah, Sheekh Daahir Maxamed Cali la yidhaahdo, ayaa tixdaas sabab nuzuul u ahaa. Isaga ayaa safar galay, xagga Dhadhaab buu u baxay. Isagoo safarkii ah daaqadaha boor uga galay. Markaasuu sagaal meerisoo aad iyo aad u duluc weyn oo aan aad iyo aad u jeclaysta anigoo gabayadiisa aan jeclahay ka mid ah uu tiriyey. Sagaalka meeris waxay ahayn sagaal meerisoo qoddo weyn ama xidido waaweyn kule afka hooyo iyo ujeedda ahaanba. Haddaan tusaale usoo qaato sagaalka meeris, wadaadku wuxuu kaga hadlay sababo fara badan oo ay ka mid tahay war dalkan aan joogno ee Waqooyi Bari maxaa dhacay talow? Oo anugu inta badan waxaan ka hadlaa arrimaha Waqooyi Bari ama Soomaalida dalkan Kenyaan la hadlaa. Si aad ogtihiinba dee Soomaalidu waa tii layna qayqaybiyey, qaybaha kaleenta afarta kale wax u hadlay leeyihiin, laakiin innagu haddaan heer Waqooyi Bari nahay, qolada heer Waqooyi Bari qola hagaastay baan nahay, maarata aan cid u hadashaba lahayn ama wakiil baan ku lahayn xagga dhanka suugaanta. Hadday ku leeyihiinna wakiiladoodu ayn maaragtay qaadada maalintaa waxay darsadaan wax ka weyn ba ayna rabin. Saa darteed Sheekh Abwaandaari gaari buu raacay, daaqadaha boor uga galay. Wuxuu isweydiiyey dalkan ilaa markii Ingiriis laga xoreynayay dalkan Kenya, reer Waqooyi Bari way halgamahayeen, maxaa halgankoodii ku dhacay? Awal horumarkiisa ma Ingiriiskii baa qorshe gaara sameeyey oo kaga tegey oo dadkan yidhi haddii Ilahay kuusama ogol yahay yayna wax horumara gelin, oo ma dardaaran Ingiriis ka tegay baa jira? Wuxuu kaloo isweydiiyey sagaalka meeris mid ka mida uu su-aal ku keenay, waxaan waa maxay, ma dowladda Kenya lafteeda maaragtay yaan gobolka aaminsanayn ba inuu waddanka ka mid yahay? Su-aal noocaasuu keenay. Markuu su-aashaa keenay, sagaal meeris uu dadweynaha dhex dhigay, yaa waxaa ii soo baxday inaan ka faa'iidaysto jagooyinkayga, ilaa anigu guddoomiyaha ururka shaxaadiidka siyaasiyiintaan ahay. Saa darteed ayaan eedda ciddii lahayd la doontay. Waxaana u sheegay inaan wax dhibi jirin oo Ingiriis kaga tegay gobolka, ama dowladda Kenya lafteeda ayna cunsuriyad iyo gacan bidixayn midnaba ku haynin, ee waxay gacan bidixaynaya ay yihiin siyaasiyiinta gobolka. Saa darteed bal sagaalkiisii meeris baan ku bilaabaynaa. Wuxuu yidhi: raf ku tur, rabbaa noo qoro, wuu ruxmanayaa, annagaa raqiisnay, qalqalli kuma ragaadneene, rukun weeye laasimaytanoo loo rakbeejee. Ingiriiska waagii la raray way rafanayeen, ma rul buu gumaystihii ka tegay eelku nagu raag, mise ruudka Kenyaan aqbalin oo rifaasuga roob sugaalka geeduhu mar bay bixin rabaas dooyo, rabbi baan ka sugayaa inay laami radiyaan, rogmashada haddaan ka umbadbaxo raalli baan ahay. Sagaalkaa meeris buu tiriyey. Laba meeris marka waxaa weeye, ma rul buu gumaystihii ka tegey, waa Ingiriis, eelku nagu raag, mise ruudka Kenyaan aqbalin oo rifaasugaan? Labadaas su-aalood markuu dadweynaha dhex dhigay ayaa waxaa ii soo baxday chance aan kaga faa'iidaysan karo. Markaasaa waxaan tiriyey gabayga la yidhaahdo Rife. Rife, rife ka bogasho wacan. Saad ognahayba muhiim ma aha gabayada in luuq la saaro. Dee dadkaan maanta joogana intooda badan mama fahmaanba luuqda iyo suugaanta dhawaaqeedaba. Haddii aad cod saarto gabayga mama fahmayaan. Saa darteed ayaan u xabad qaadnaa. Meerisyada wadaadku tiriye, rul miyuu gumaystii ka tegay eelku lagu raagyaday aad arkaysa oo af Ingiriisiga ku daray, mise ruudka Kenyaan aqbalin oo rifaasugaada uu ku leeyahay, waa falsafad ka mid ah falsafad soo jeedinta dadka. Bal in la soo jeediyo qofka oo inta la soo jeediyo markuu soo jeesto, maxaa lagu soo jeedin karaa? Maanta dadka Soomaalida waxay marayaan in luuqado qalaad lagu soo jeediyo oon af Soomaaliya lagu soo jeedininba, halkaasay marayaan. Nasiib darrooyinkana haystay ka mid tahay. Gabaygaa marka jawaabtiisa waxay noqotay rife. Rifaan tiriyey.
Isagaan ku alqabsaday rafkii Daahir sheegihii jidkaa lagu rafaadayo, rafkii Daahir sheegihii jidkaa lagu rafaadayo. Wuxuu yidhi raqiiskaa naga dhigay ragaadkaasi, runtii uu tilmaamaa qalbigu ila ruxmayaa. Su'aal loo riyaaquu dhex dhigay shacabka ruuxii, su'aal loo riyaaquu dhex dhigay shacabka ruuxiisi. Rul ma jiro gumaystihii ka tegey laguna riixaa, rul ma jiro gumaystihii ka tegey laguna riixaa. Dowladduna rifaas kuma wadiyo ruudbayuu maray. Federaal rasmi ah Kenya waa reer xuquuq siman, ninba waa rugtii koontiyada raashin iyo beere. Siyaasiga rundido gobolku waa raawistoo kale, siyaasiga rundida gobolku waa raawistoo kale. Raaya Mandheeriya Wajeer raxan, raaya Mandheeriya Wajeer raxanta heer Gaars, ruuggaa darsan siigadaa raafafkana boodhe, gabaygana rashkaa ooga roon ubad ridayaan, gabaygana rashkaa ooga roon ubad ridayaan. Waxa riiqay North Eastern lumiyey reendhis, waa siyaasiyiin roorayoo xil u rucleeyaaye, waa rootidoonyada qabiil madax ku raashaa, dadweynahaba rogan oon jeclayn horumar raagaa. Raqtir bay u doortaan xilkii camal wax reebayni, rajo weeye gobolkani lahayn ruux hormariyaa. Dhulkan oon rijaal helin waddani samihii raadceeyo, shacbiguna u reebayn waxqabad rubadda deeqaayo. Sheekhow, bal yaa laami raray waa rufacantaas. Reer reer intay kuura tahay nin iyo raaskii ee riyaal codjoogee la siin rubi ninkii dhiiba. Ra'yigaygu suuqa baarladu waa rigrigantaas, ra'yigaygu suuqa baarladu waa rigrigantaas. Ruug caddaa ayaan jirin bulshada kor u rarayaa. Dhallinyaradii rayray jifay kala dhex rooreen, afkii raaran dhaqan baa ribaday oo hiddaan ruux ka noolayn. Reer waqooyi barigaa aan showrabas u baahnayn oo aan dhulkoodana la rabin rays inuu dege oo jecel rifaha boobayeen rigagna u qodin. Oday raamsidoon iyo dilaal rodol u soo xaytay oo qabyaalad ruuba oo bulshada kala rabishaynaya oo gacal hideeyaa batoo lumiyey reer raac. Rituguba midkaa hore ayuu socodkii raacaa. Ruqo uu ninkeedii hurdaan ruuxla kicinayn. Ri hadday qabtaa bari rakiban way ku rogan lay, ri hadday qabtaa bari rakiban way ku rogan lay. Soo reeba sheekhow dadkani roonahaysi. Siyaasiyiin rartay moodayaan ruun inay furi, raadiyahan u marin maansadee aan ra'yiga dhowr. Riirac bay bulshadu saaran tahay raaxa loo filay, rukunkoo la siibaan rabo welina raadshaa. Kujiyaan qabyaalada ku idhi tuug rafiiqsade, kujiyaan qabyaalada lahaa tuug rafiiqsade. Rabbi baynu leenahay raxmaan saba rasteeyaa, rajadiisa kama caajisniye raaligelintii. Eebow, rag daacada u kici gobolku reyn waaye. Gabaygaas waxaa la odhan jiray Rife. Ilaahay baan u baryey in Ilaahay dad daacada uu gobolka u kiciyo oo bal sidan ka bedela. Haddaan tusaale yar kugu laabto, kugu yara furfuro gabayga dhexdiisa, waxaad arkaysaa qaybta hore ku jirta federaal rasmiga Kenya waa rayb xuquuq siman, ninba waa rugti koontiyada raashin iyo beere. Haddaad raashin beeranayso, haddaad beera dhiganayso kaleento aad qudaar soo saarayso, haddii guriga adaa leh, waa rugtaadii iyo xaafadaadii, wixii adigu aad ku beerataa wax kuu ah. Ninba waa rugtii koontiyada raashin iyo beere. Siyaasiga rundudo gobolku waa nimanka fadhiya ee siyaasiyiinta ee gobolka jooga ee ilaa iyo waagii la xoroobay un madaxda ka ah gobolka. Wax ay qabteen male, jid male, wax soo saar male. Marka wadaadkii waxaan u sheegan ku idhi haynagu eedaynin, macnaha ha eedaynin cid kale, sababtoo ah waxaynu leenahay dakhli soo gala gobolka oo gobolku gaar u leeyahay oo gobollada kale uu la siman yahay. Waxaynu leenahay madax. Haddii madaxdeennu wixii shacabku lahaa iyagu ay qaataan oo dabaqyo ku gataan ama guryo gaara ay ku dhistaan, Kenya gobolka gacan bidixaysa ama Ingiriiskii baa xeer kaga tegay gobolka lagu gacan bidixaynay, dee ma imaanayso. Wax soo saarkaa imaaday. Haddii wax soo saarka ay noqoto shacab iyo waxaynu nahay madax, markii shacabkii madaxda la isku daro waxaynu qaban karnaa wax soo saar buuxa oo dadka dhaqaale ahaan gaajada ay kaga baxaan oo wax soo saar oo guryahooda ka soo saaran karaan, hadday khudaar tahay, hadday raashin tahay, hadday xoolo tahay, hadday dhir tahay, wuxuu doonaba ha ahaado, yaynu samayn karnaa. Waxaynu nahay dad jaanis haysta, laakiin jaaniskeenii oo dhan yaa beerdareeyey oo meesha ka saaray. Waxaa beerdareeyey baan dhihi karnaa oo meesha ka saaray nimanka horjoogayaasha inoo ah, waana nimanka aan leeyahay waxa riiqay North Eastern ee lumiyey raandhiis. Wax kayd ah ama dhaxal ah Oo carruurtu ay dhaxalahayaan oo jira oo inoo yaalla oo dhaqan ma jiro. Maxaa kalifay? Waxaa kalifay nimankaa jeebka ku shubtay. Waxaa riiqay North East ee lumiyey Rendis. Waa siyaasiyiin roorayoo xilu rucleeyaaye, waa rootidoonyada qabiil madax ku raajiyaa, dadweynahaba rogan oon jeclayn horuma reegaan ilma walufis raktir bay ku u doortaan xilkii Camar wax reebay. Dee waynu isla garanaynaa Camar iyo raktir labaduba waa laba cadow oo midna hargaha dhameeyo, midna laga yaabo adiga jidhkaaga intuu kuugu soo dhaco. Weliba kanaacada iyo waxyaalaha kale ee duulan shandirawaad ka geli kartaa, laakiin raktirka shandirawa kama geli karto. Dhulku ka soo baxaya, dhulka wuu ka soo baxaya. Waxaa weeye marka dadka laftiisii yaa raktir dooranaya, ma dooranayaan qof caadi oo raktir bay u doortaan xilkii Camar wax reebayne. Rajo weeye gobolkan lahayn ruux horumariya. Wala fiirsa hadda reer reer intay kuura tahay, qaabka wax lagu dooranayana waa qoys qoys, ma ahan war siyaasi war kaa adigu hebelo maxaad noo qabanaysaa, adeer dadweynahan maxaad usoo kordhin rabtaa, maxaad rabtaa inaad nooga tagto dhaxal ah, maxaad qabanaysaa oo dhulka ku kordhinaysaa? Dadku weli waxayna fahmin baad moodaa jidka haddii laami weyn la dhiso, laamigaa la hagaajiyo, dee baabuurteenna oo dhan baa maraysa, baabuurta heer hebel keliya ma marayaan. Baabuurta Soomaaliya oo dhan, gaariga Mandheero u socda iyo laamika Gaarisa u socda, waddada wanaagsan way isticmaalayaan, cid walbaa qaadaysa. Aad ma u garan? Haddii laami la dhiso heer hebel looma dhisahaye, dadkaa loo dhiso horumar u yahay. Haddii cisbitaallo waaweyn la dhisiyo goobaha caafimaadka innagaa laynoo dhisay oo caafimaadkeedii haddii la kusoo geliya xarumihi aan caafimaadka u aadin lahayn reer hebel looma dhisay, degmadu doonaha ku yaalo. Haddii iskuullo waaweyn la dhiso oo macallimiin la keeno, saan ognahay hadda gobolka waa faalo, waxyaalaha kalifaya ka mid tahay inaan wadaniyadu jirin meesha. Haddaan wadaniyadu oolin oo dadku uusan wadani ahayn oo wadaniyadda dadka maxaa lagu gartaa? Wadaniyadda dadka waxaa lagu gartaa inay u siman yihiin waxay leeyihin. Waxaad arkaysaa tuubo biyo oo magaalooyinka waaweyn dhex maraysa oo laga yaabo inay 500 oo qoys biyo u geyso yaa dilaacaysa. Dadku jeerigaama intay soo qaataan kuwii tuubadan ay gurigooda geynaysa iyo meesha biyaha ka dhuranaya. Wax wadaniyad ahaan jirin. Inta wadaniyaddaas ay jirtaan ayna jirinna, dee gabayna lama tirin karo, siyaasina lalama xisaabtami karo, sababtoo ah dadkii waa qabiil, siyaasigiina waa danaysta. Bal isku dar marka, maxay noqonayaan? Qabyaalad lagu daray uska, wasakh lagu koo saaray bay noqonaysaa wixii oo dhan. Markii qabyaalad uska lagu daro ee wasakh lagu koo saaro, maxaa soo baxay? Dee dhusuq baa soo baxay. Waxay ka dhigan tahay marka haddaynu nahayba dadka Soomaalida guud ahaanba, lama dhihi karo xitaa wax gaar qole heblo ama gobol hebel laguma gaaran karo. Haddaynu nahay Soomaaliba, waxaad moodaa gebigeennaba inaynu nahay qabyaalad lagu koosaaray siyaasi, uskag lagu iidaamay, dhusuqna dufan looga dhigay. Saasaynu u egnahayba. Waa waxyaalaha u baahan in haddii Ilahay kuusoo geliya jiilka soo korahaya iyo jiilalka dambe yay sugaysaa hawsha iyada ah. Maxay ku sugaysaa? Waxay ku sugaysaa dee wixii aan tabacnay bay iyagu leeyihin. Maxay kaloo leeyihin? Waxaanu tabacnay ee dulliga iyo qurunkaas iyo wasakda aynu tabacnay iyo uskagaas iyo dhusuqa, kuwa unbay dhex dabaalan doonaan. Hadha nin walba u qaada inaad ilmahaaga adduun fiican, hawl fiican aad uga tegin oo dhaxal fiican siin, ee aad doofaar meesha doofaarku geli jiray dhiiqada ahayd inaan carruurteena dhaxal siinay bay u eg tahay. Waxa weeye dhaxalka, maxaa dhaxal la dhahaa? Iska badaa dhaxalkii, dhaxalka caadiga aha, bal dhaxal kale intoon horumarin ku samaynay iyo waxaan soo kordhinan daaya. Waxaynu xitaa ku ciyaarnay oo aynu hadlaynay dhaxalkeennii aasaasiga ahaa ee mahuraanka ahaa. Markaan ku leeyahay dhaxalkeennii aasaasiga ahaa ee mahuraanka ahaa, waxaynu hadlaynay, bal u fiirso, dhaxalka maguuraanka waxaa ka mid ahaa dalka, waa koo. Waxaa ka mid ahaa dhaqashadii xoolaha, waa labo. Waxaa ka mid ahaa dhirta, waa saddex. Waxaa ka mid ahaa afkeennan hooye aan ku hadlayna hadda anigu aan idinkula hadlayo. Waa lama soo koobi karo, intaasoo milyan oo shay buu ahaa. Waa yahay dhaxalkeennii maguuraanka ahaa ee sidaa ahaa ee weliba xididada adag ku taagnaa awey? Maanta aan isweydiinay, awey? Ma jiray ka dhiganta. Saa darteed haddaynu dhaxalkeenni caadiga ah maguuraanka hadlaynay, ma u malaynaysaa inaynu dhaxal caadi ay soo kordhin karno dadkan maanta dhaxal aynu kusoo kordhin karno? Waa maya. Mayaan dhihi karnaa, maya yaynu dhihi karnaa. Uskag iyo wasakh iyo dhusuq intaa un baynu keennay oo ah qabyaalad lagu daray siyaasi, lagu koosaaray tuug, lagu daray waxmatare, lagu daray dilaal iyo nacfidoone. Saa darteed ayaa waxaa soo baxay inaynu nahay jiil dullaysan, dad dullaysan, kuwo dunida hoos uga dhacay, kuwo qarriban, dad aan qowlkooda iyo afkooda iyo dhaqankooda midna la qaadan karin.
Oo iyagu baadi ah. Haddaan hadda maanta oo dhan haddaan dabca inaan iscaayo, dee kama geyoonhayo inaan iscaayo, sababtoo ah yaa igu kalifay inaan iscaayo? Aniga lafteedaa isku kalifay. Saa darteed yaan raaligelin siiyaa? Ma garanayo cidaan raaligelin weydiisanayo. Aniga xitaa laftaydu cidaan Ilaahay ahayn oo raaligeliyo ma jirto, sababtoo ah Ilaahay naguma kalifin dhibaatadan. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wuxuuna siiyey diin, dhaqan, af, hiddo, wax walba, dhul, wax walba Ilaahay noogu deeqay. Laakiin dhibaatada yaa kalifay? Waxaa kalifay tuug khaa'in ah oo dhusuq ah oo uskag ah oo wasakh ah. Muxuu yahay tuuggaasu? Ma kala saarayno. Ama qabyaaladaysta ha noqdo, khaa'in khaa'in dhalay oo danihiisa gaarka ah wata, ama siyaasi tuug oo tuug dhalay ha noqdo, ama doofaar doofaar dhaloo ficilaawa ha noqdo. Isku soo wadada, guud ahaanba haddaan Soomaalinahay, waxyaalaha ina haysta waxaa ka mid a afartaa xaalan idiin sheegay. Maxay yihiin? Waa dhusuq, waa uskag, waa wasakh lagu daray dhiiqo. Bal aduu afartaa intaad isu geysid, afartaa intaad isu geysid, xal u hel. Xalkeed muxuu yahay? Waa cad yahay xalkeedu. Xalka keliya aynu heli karnaa waxaa weeye inaynu dhaqno aynu maydhno, sababtoo ah way maydhmaan. Waa afar maydhmi karta. Mar haddii wixii wax maydhmi kara uu yahay, aniga shaksi ahaan waxaa ila quman inaynu xoogga saarno sidii aynu u maydhi lahayn. Arrintaa iyada mid waxay ila egtaa lama huraan ah inaynu samayno oo aynu iska maydhno dhusuqa, wasakhda iyo uska gaba. Intaaba inaynu maydhno oo aan dharkeenna nadiifino ayaanu kula talin lahaa. Waxaadna ogaataan, siyaasigu inama xigo, inaan oqolana ma aha, waa danaysta danihiisa gaar ku wata. Waxaa kale intoo Soomaalida ay u fahantay siyaasaddaba inay tahay khaainnimo iyo been. Soomaalidu saas u fahantay. Xitaa keeda wadaadka ee culimada sheeganaya, markuu hadduu dhaho siyaasad baan geli, isagaa baadi noqonba, oo xitaa ayadii Qur-aankaa ma celinayaan, nin tegey buu noqonayaa baadiyaystay. Hadda anigu hebel iyo hebel tusaale usoo qaadan mahay, laakiin waynu wada garanaynaa, kulli waynu isla ogna. Meeqa nin baad garanaysaan oo markoodii hore culimo ah oo intay dhaheen siyaasaddan ku biirayna, iyagu maanta laga yaabo halis ku jira oo Ilaahu iyaga soo hanuuni lele? Imisaad garanaysaa? Runtaan isu sheegnay, waa badan yihiin. Waxaa weeye marka innaga sideennaba Soomaali haddaan nahay, afar xaalo oo dabadaba inoo galaan idiin sheegi. Afar xaalo oo futo futo inoo galay, hadda madax madax ma aha, futo futo inoo galeen oo inagu caglaalan baa jirta. Aan afartaa xaala idiin kala saaro. Qodobka koowaad ee futo futo inoo galay.